Waayahay, aaska Allah naxariista wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda Somaliland, waxaa ka mid ah boqorka. Soo dhowow boqor Universal, ku soo dhowow maanta halkan aad timid.
Waan ku soo dhowahay. Innaa lilah wa innaa ilaahu raajicuun. Khadiijo Maxamed Diiriye, ilaah naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxay ka baxday qaranka Somaliland ee Soomaaliya oo dhan, meel walay joogaanba. Khadiija waxay ahayd qof muuminada, qof wanaagsan bay ahayd Khadiija. Waxyaabo badan oo lagu iloobi kareen baa jira Khadiija, sida ma og tahay ay ilaa intii waddanku saasay uga shaqayn jirtay, ay waddanka uga shaqayn jirtay. Ilaahay u naxariista maan leeyahay Khadiija Maxamed Diiriye.
Yaa ka mid ah wafdiga kula socda mise adiga un keliya Hargeysa ka yimid?
Anigoo quraa maanta ka imid, laakiin wafti weyn oo suurtogeli weyday. Waana salaamaya Universal. Asalaamu calaykum.
Dad imaan rabay oo mas'uuliyiina oo Hargeysa ka imaan rabay laakiin ka baaqday miyaa jira oo?
Wallahi hadda anigu unbaa isa soo taxalluujiyey imika, laakiin meel walba Soomaali meel walay joogtaba, hadday Somaliland tahay, hadday meel walba tahayba, Khadiija waa naxdin bay ku noqotay dhimashadaas. Waa laga wada xumaa, qof Soomaaliya oo dhan ka baxay waa Khadiija.
Barkhad Batuun oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan ayaa la sheegaya inuu imaan rabay isla markaana u baaqday, ma jirta arrintaas?
Adigu duruufo kaluu u baaqday, laakiin uu jeclaa inuu yimaado oo jinaasadeeda ka soo qayb galo, laakiin Ilaahay baanu qorin.